Ore cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada. Ka raalli ahaada. Raalli ka ahaada.
Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Fogasho aad baan ku salaamaynaa.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Fatiya Nuur, calaykum salaam. Ayaan sidoo kale soo dhaweynaya, calaykum salaam. Ayaan Xuseen.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Saam Gedi aad baan kuu salaamayaa.
Inkastoo sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Nasra Cabdillahi, calaykum salaam inaadeer.
Inkastoo sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Jamiilo, calaykum salaam inaadeer. Maryam, calaykum salaam.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan.
Mayal ol dool, wacalaykum salaam inaadeer. Mubaarak Axmed Nuur, calaykum salaam. Soo wada dhawaada dhammaantiinba.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan.
Bijaame ina Bijaame inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee.
Amaal, wacalaykum salaam inaadeer. Israaciina lagu simay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay boqoran wanaagsan, karaamaysan, sharafaysan, cisiyeysan, duhuraysan, habeenaysan, maalinaysan, subaxaysan. Waa afka cusub weeyaan. Waxaan doonayaa maanta inaan idinkala hadlo haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay walaalnimo. Maanta waxaynu leenahay cadow inagu xeeran oo aan nolol inoo ogolayn. Soomaaliya waynu la dagaalanay, waynu garaacnay, waynu ka adkaanay, nigisaantaynu ka saarnay, dhiiteeyay ku waasheen, waddadaasaynu eryanay. Soomaaliya afkay kaga hadhay. Soomaaliya way og tahay haddii quwadda adduunka ugu sarraysa loo dhiso iyo haddii nuclear loo dhiso, hadday xaggeenna u soo dhaqaaqdo Inay meel ay martay aan la arkaynin way og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Nimankii gaalada ahaa ee adduunka gumaysta baa la waraystay, waxaa la yidhi dalkeeba Afrika aan dee laga ammaan helaynin haddii dagaal lagu qaado ama aan la haysan karayn. Ingiriis baa dunida ugu caqli badnaayo, wuxuu yidhi dadka waqooyi dega ee Somaliland Protectorate la yidhaahdo, Afrikaan oo dhan haddii la isku daro waa dadka aan la qabsan karaynin. Afrikana qabsan kari mayso, adduunna qabsan kari maayaan. Hadday cidi qabsatee buu yidhi, inay rabitaan ku yimaadaan iyo heshiis mooyaane, intuu nin ku soo duulo lagama yaabo intuu dhulkooda yimaado inuu nabad ku seexdo. Dadka kale ka warran baa la yidhi, cidda kale oo dhan waa la qabsan karaa buu yidhi, maxaa Etoobiya ku dhow waa la qabsan karaa. Waxa weeye maanta haddaba Soomaaliya maadaamaynu ka adkaanay oo waddo saarnay, laba cadow baynu yeelannay, laba cadow ayaanu yeelannay oo Soomaaliya inagaga xun. Cadow waa cadowga Jabuuti, cadowga labaadna waxa weeyaan cadowga ka jira maanta maamulkan Jigjiga ka jira ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo. Haddaba aan ku kala horeeyo maamulka Jabuuti ka dhisan ee uu hogaamiyo ninka la yidhahda ina Cumar Geelle. Waxa weeye dadka meesha ku nool waa dad sharaf leh ama dee ummadda Jabuuti degan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Xile iyo xoole iyo xoog wuxuu isugu geeyey, dee xile gabadh isaa qaba guursadayba, xoolana waxa uu ka dhigtay oo hantidiisa u isticmaalaa sidii adduunka meel walba uu Somaliland uga soo xidhi lahaa. La'anno waayo war Lowyacaddaa laba tallaabo u jirto oo dee Lowyacadda diimis ma leh, bullaacado qarxaya ma leh. Ciidda Jabuuti lagu aaso Lowyacaddaa laga soo guraayo, markaasaa guriga cada Jabuuti dabadiisa inta lagu shubo ayaa Jabuuti diimiska lagaga aasa. Wuxuu garan kari laayay ninka la yidhahda ina Cumar Gelle, war dadkan aan ku dhibaataynin, war dadkan maanta nin ka liita oo ka jilicsanay ma jiro Africa. Ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Gelle waa ninka ugu liita maanta Africa, waa nin aan cagaw badan maanta ku taagnayn, waa nin maalinba maalintu yacni xaflad dhiganayo fanaan Yurub jooga $1 milyan, $2 milyan oo dadkiisu u baahan yihiin ku bixiya. Yacni meesha wuxuu ka dhigay meel muusig, meel laga jaaso iyo meel dabada la ruuxo. Shalayto 40 guuradii dalka Jabuuti, kaaqoontigii mise kaaqoonti aagii 40 ilaa 41-gii, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay fanaaniin, wuxuu leeyahay fanaaniin hodana, fanaaniintiisa ma arko. Inan yar buu u yeedhay naag yar iyo yidhi kaalaya idinkaa maanta adduunku idin eegeegahay, billion of billion dollar buu ku bixiyey. Waar intaad kuwa kale eegaysa kuwaagaa kaaga baahna, kuwana kaagama baahna. Waa marka koobaad. Marka labaad, dalkiisa wuxuu doonaa kasida inaga waxba inagama gelin. Ismaaciil Cumar wuxuu xeelad ku daray, xeelad wuxuu ku daray ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaayo oo cududiisa isugu geeyey sidii uu Somaliland maalin walba qof Somaliland ka soo jeeda uu Somaliland ugu diri lahaa. Shalayta markii aynu DP World aynu ka hadlaynay, maalintii DP World aynu saxeexaynay, madaxweynaheenii hore ee Ilaahay xafide Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu soo casuumay. Ismaaciil Cumar markii uu ogaaday madaxtooyada markii hore si wanaagsan baa looga soo dhoweeyey, madaarka gurigiisa baa la keenay odayga madaxweynihii hore Silaanyo. Ismaaciil Cumar markii uu ogaaday shirkan Silaanyo uu ka soo qayb galay caleemasaarka, inuu Silaanyo salaan ahaan ugu yimi, kabacdina uu sii baxayo Dubay tegayo, DP World uu saxiix la soo sameynayo, ayaa wuxuu sameeyey maqaamkiisii oo ugu tala galay meel ka hoosiisuu geeyayo. Wuxuu geeyey maamul goboleed dadu meesha fadhiyeen buu geeyey. Waxaa ka xumaaday ninka la odhan jiray madaxweyne ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisu, kii dee kan ka horreeyey ee baalkii ka qabsaday Milas markii uu dhintay, ra-iisul wasaarihi Xayla Maryam Disala ninkii la odhan jiray. Waa la yaabay Xayla Maryam. Ismaaciil Cumar wuxuu geeyey, miyaanad madaxweynihii Somaliland u yeedhin? May, waan u yeedho, wuu imanayaa buu ku yidhi. Haddana mar dambe uu ku celiyayo, Markaasuu isagoo Cumar Xasan Albashiir dhinaciisa fadhiyo ku, "War madaxweynihii Somaliland miyaanad u yeedhin Siilaanyo?" Markaasuu ui, "Maya, waan u yeedho, wuu soo gelaya." Xaylamaryan Disella markii uu baxayey, Ismaaciil Cumar waddo kale inuu ka saaruu doonayay. "Maya, halkan baan marayaa," buuri, oo waxaan sii salaamaya nimanka maamul goboleedada. Siilaanyo dhinac fadhiyo arkay. Horta fiidiyowgii dib u raaca, fiidiyowgii dib u raaca. Xayla Maryam intaanu Siilaanyo salaamin ayuu intuu Ismaaciil Cumar ku eegay buu ku yidhi, "War maxaad Siilaanyo miyaanu kan ahayn? Maxaad ii lahayd Siilaanyo wuu soo socda? Maan ogeyn," buu yidhi, qoladii brotocolka halkan keenay. Siilaanyo Ismaaciil Cumar oo doonaya inuu dhaafiyo ayuu intuu kala jeestay buu Siilaanyo u tago. Masuu Siilaanyo si karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo dadnimo leh intuu u salaamay oo uu laabta u geliyey uu ku yidhi, "Dee wixii kugu dhacaya ninkan kugu sameey waan ka xumaay." Ismaaciil Cumar bahdilaadda madaxweynaheena uu geystay, maadaama uu ahaa madaxweynaheenu dee madaxweyne rugcadaaya, maadaama uu ahaa madaxweyne waxaan oo dhan ka qiimo badan oo dee aan qofkan oo kale ahayn ee dictatorka ah aan ahayn, wuxuu sameeyey wuu iska dhoofay. Ismaaciil Cumar big buu yidhi o doon buu amro. Wuxuu yidhi, "Taliyaha baddow, badda Somaliland gala oo ciidamada Somaliland ee badda jooga wuxuun ka soo dilay." Ismaaciil Cumar awood ciidan ma leh, 5000 ma gaadho ciidankiisu, 5000 ma gaadho. Ismaaciil Cumar been buu isu sheegayoo diyaaradaha gaaladu leedahay dee meesha iska jooga ayuu midhaamoodaya inay wax ka celinayaan. Diyaaradaha gaalada iyo ciidamada gaalada ee dee meesha jooga ayaa horta Ismaaciil Cumar been u sheegay. Big bay yidhaahdeenoo saddex inan oo roonde ku jiro, badda roonde kaga jira, ayay rasaas la dhaceen. Saddexdii inan baa la dagaalamay. Doontoodii dhammayd saddexdii inan ayaa la dagaalamay. Mid markii hore ayaa xabaddu haleeshay, midna laash ku waday. Iyagu wax kale may rabin saddexda nin intay soo qabtaan inay yidhahdaan baddaeeda kusoo xadgudbeen oo waanu qabanay, laakiin may dhicine. Dee ragga reer Somaliland waa rag geesiyaale eh, waa la dagaalameen. Doon dhan oo ciidankii mariiniskee Jabuuti saaran yahay ayay la dagaalameen. Hadda eega, reer Somaliland waxba ma daawataan, waxna ma akhridaan. Doontii ninkii dhaawac ahaa ayaa ku dagaalamay dareewalkii. Sidii iyagoo ugu dagaalamaya waxaa soo gaadhay ciidankii koowaad ee Somaliland leedahay. Dabaday u qabteen madaafiic, way yaaceen. Saylac, madaafiicda Saylac bay la dhacayeen Jabuuti calaashaan si ay dadkiiyo shacabka u laayaan. Waa walaalo, waa walaalo, waa walaal. War isnot walaal, wax walaal la yidhahdaa ma jiro. Shacab baa walaalo ah, laakiin dowladda Jabuuti waa inaanu xaqiiqada u sheegnaa. Haddaanad xaqiiqada u sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaya. Ismaaciil Cumar isla markiiba TV-ga fadhiistoo niman terroristiya baana soo weeraray dhaha. TV-gaa la fadhiistayoo wasiirka warfaafinta Jabuuti baa wuxuu yidhi, "Niman Soomaaliya ka yimi." Hadda eeg, mu odhan nin badda Somaliland baanu ku dagaalanay. Niman Soomaaliya ka yimi ayaa nala dagaalamay oo argagixisaa. Caalamku may qaadanin, ila ninkan dictatorka waa yaqaanaane. Waxaa la yidhi, "Warya xuduud lehin?" Ila Soomaaliya xuduud ma leh. Somaliland baa lala soo xidhiidhay. Maalinta anigu waxaan doonayey ninka Ramaax la yidhahdaa ka hadlay oo yidhi hala gala Jabuuti oo ninkan awooddiisa hala tuso. Maalintaa in baaba laga dhigo oo la garaaco oo Ismaaciil Cumar futada xabad lagala dhaco ayaan horta anigu doonayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi in Ismaaciil Cumar maalintaa futada xabad lagala dhaco oo dadka reer Jabuutina neecow qabowbaa mari lahayde ay waxaa maalintaa rasaas la dhacaan ayaan anigu doonayay. Laakiin waxaan ka xumaaday markii wasiiradii Jigjiga marayey la yidhi Jabuuti kale. Ismaaciil Cumar waa falalo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdee, maalinta la doorto waa ninka koowaad oo u yeedha. Wuu falaa, wuu sirxaa, waa sixiroole. Xaqiiqda waxay tahay inuu sixiroole yahay, leanna waayo dee qaladkan aanu arkayna ayay madaxdeennu arki lahaayeen. Ismaaciil Cumar waxa uu intaa ku daray markii uu intii ku guulaysan waayey, guddi buu soo diray oo raaligelin buu bixiyey. Wuxu uhi, "Magii baan bixinaya, wax allaale wixii khasaara la geystaan bixinayaa ee Somaliland hayga raalli ahaato." Laakiin caalamka argagixisu inoo geliyey. TV-ga intuu dib u soo fadhiistay ma odhanin laba ciidan badeed ayaa isku dhacay, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii Jamhuuriyadda Jabuuti. May odhanin, may odhanin. Maxaa adduunka rikoorka uu inoo geliyey? Terrorist, argagixiso. Argagixisayaa adduunka inoo geliya? Waxaa inoo geliya Soomaaliya oo keliya, weliba maamulka Puntland. Maamulka Puntland markaynu garaacno ee rifno ay idhahdeen argagixisana soo weerartay. Two, ninka labaad ee rikoorka adduunka inoo gelin jiray argagixiso waa Ismaaciil Cumar. Maanta waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Cali Seenyo waxa uu haystaa ee uu halkaa u fadhiisiiyey maalin walba Somaliland isku dirkeeda. Cali Seenyo tan iyo intii DP World saxeexa la saxeexayay 67 dagaal oo cad buu Somaliland ku soo qaaday. 67 fiidiyow oo mid walba uu ugu talagalay in lagu jabo, lagu baabao, lagu hoogo ayuu soo duubay. Se way noqon weyday oo shacabka Somaliland ayaa intaa ka weyn, caqligoodu ayaa intaa ka ballaadhan. Dadka reer Somaliland waxaan weydiinaya haddaba oo aan madaxda weydiinaya, Ilaahayma wuxuu inoo abuuray inay maalin walba cadowgeennu dad reer Somaliland intay guryahooda geystaan inay inaga soo caayaan? Taasi waa qalad. Innaguna waa inaynu samaynaa waxay Jabuuti samaynayso. Waa inaynu Cabdiraxmaan Boore u yeedhnaa. Cabdiraxmaan Boore waa inaynu u yeedhnaa. Waa inaynu Lowya caddadejinnaa. Waa inaynu nidhahnaa halkaa mucaarad ka noqo, halkaa dadka reer Jabuuti kala hadal. Waa inaynu nin kastoo mucaarado reer Jabuutiya u yeedhnaa. Waxa weeye isqaniya qaniye kaa jartee, Ismaaciil inaga xishoon waa, inana yeenaan xishoonin. Ismaaciil deris wanaag eegi waa, inana deris wanaag iyeynaan eegin. Markaa horta dowladda Somaliland waxaa leeyahay istaraatiijikaligan aynu maanta ku soconna aynu bedelo, waayo dee Soomaaliya waynu ka adkaanay. Farmaajo Hargeysa imanaya, war xitaa hawadeedaanu soo mari karin, hawada Somaliland ayaanu soo mari karin. Soomaad garan? Waxa weeyaan war ninkani isagaa maanta naftu haysa, ina Geella la yidhaahdo, isagaa tiisa haysata. Ama Axmed Alcigaal ha u yeedho, ama fanaan yar marba meel ha uga yeedho, isagay tiisa haysata, isaga intaa kurkay kaga wareegaysa. Kursiganna Faransiiska maxkamad baa u taalla, de rag Faransiisa buu laayo gubay, adduunka oo dhan dad buu ka laayay oo sugaya. Kursiga naftiisu ku ilaalinaya ilaa ay kaga baxdana ka degi maayo. Iminka caalamka o dhan baa isugu tago yidhi mar dambe ha soo sharixin, haddaad soo sharaxday iska jir. Adeer wuu dhimanaya, waa la qabanaya, waa la xidhaya, xabsi baa la gelinaya, xabsi sidaa ina ilayba xabsi ku uraya. Run baan idiin sheegaya. Markaa kursigan lagama yaabo inuu ka dego ilaa uu ku dhinto mooyaane. Laakiin innaga waxaynu u baahanna waar ninkan inaynu ka yeelano strategically cad, oo waxa weeyaan maanta adduunku waxaa ka socda waa internet ama the social media waxaa la yidhahdo ayaa ummad kiciya, ummadna baabiiya, dowladna ridi kara. Soomaad garanin? Waxa weeye maanta in allaalihi intii Somaliland u dhalatay waxay inoo soo fadhiisteen dariska. Marka ina Cumar Geelle iyo Lowyacaddo, waxa weeye annagu dalka Somaliland baanu leenahay. Adeer, sidaad u jeceshahay dalkaagu inuu qurux badnaado ayaan anna u jecelahay in dalkaygu qurux badnaado. Waxba aniga Jabuuti igama gelin, shaqadeeda aniga Jabuuti maaha. Lowyacaddaa ka qurux badan Lowyacaddo. Haddaan Lowyacaddo iminka saldhigyo military ka dhiso, haddaan Lowyacaddo aan qurxiyo, adeer, Jabuuti ka qurux badan, Jabuuti ka qurux badan. Soomaad fahmin? Nin waliba meeshiisa. Ilaahay baa aniga carrasani siiyey, aniga diimisna kama dilaaco, xaarna ma soconayo, kaadina kama dilaacdo dhulkayga. Soomaad garanin? Qurux iyo udgoon iyo udug ayaa loogu nooli. Lowyacaddo 10 daqiiqa ku jirta ciidda Jabuuti lagu aasa lagaaga soo guro. Waxaad garan kari leedahay Jabuuti haddaan Ilaahay Lowyacaddo aanan anigu lahayn, Jabuuti beri horey bad noqon lahayd oo degi lahayd, beri horey bad noqon lahayd. Ciid dambe inaanu Jabuuti loo qaadin, Jabuuti wax walba in laga xidho. Dowladdii Siilaanyo lacag 400 milyan ah ayay Jabuuti kaga iibisay ciid. Ha la xidhxidho raggii ciidda ka iibiyey. 2000 oo iska rogaa jooga dhulkeenna nabaad guuraya. Lowyacaddo waxaa la doonayaa Jabuuti oo kale inay noqoto. Adeer, Jabuuti oo kale inay noqoto la doonaya oo meel walba buu suuli ka dilaaco looma baahna. Dalka innagaa leh, waa inaynu dalkeena dhisannaa. Ma waxa weye ciddii doonta ha ku noolaato, laakiin dhulkaynu leenahay, dalkaynu leenahay. Soomaad garanay?
Maaha in la idhaha inan buu qaba. Waryaa, maanta marka nin Isaaqi dhinto, dadka reer Jabuuti maxay yidhahdeen ma taqaanaa? Xabaashii Isaaqa. Ina Maxamuud Xayd baa dhintay oo wasiirkii wasiira damaaliyadda iyo balaayada haystay Jabuuti. Waarya, xabaasha dusheedii waxay la fadhiyeen xabaashii Isaaq aanu joognaa, xabaashii Isaaq ayaanu joognaa. Soomaad garan waa heerkaad maanta Jabuuti ka joogto. Ninka reer Jabuuti wuxuu kugu eedeeyaa oo uu kugu yidhaahdaa inanka reer Jabuuti ee Isaaq ama Samaroon buu yidhaahdaa, Jabuuti markuu ka shaqaysto Jabuuti guri kama dhisto, ama Boorame ama Hargeysa ama Gabiley buu guri ka dhistaa. Hadda eeg, maxay kuu bixiyeen? 2000 oo magac bay kuu bixiyeen, 2000 oo magac ayay kuu bixiyeen. Dee adeer, Soomaaliyaba shalayta qawdhan iyo qabaaciir iyo jajab iyo xabadi keentay iyo balaayiya baas baa laynooga bixiyey. Miyaydaan idinku damiir lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaan Ilaahay dhiig idinku shubin? Kuwan Jabuuti degan ee Isaaq ee xoolaha ah baan leeyahay ee ka odhanaya Isaaq baan ahay, Isaaq cida ka yihiin ma yaqaanaan. Naa Isaaqeed ka tahay? Ani Isaaqaan ahay, Sacad Muuse la ii sheegay. Ani Isaaqaan ahay, reer hebel la ii sheegay. Adeer, uma baahnid. Maxaa adiga qabyaaladda kuu diiday? Ninka Ciise iyo ninka Canfareed ee Jabuuti kula degani qabiilkiisa iyo reerkiisa waa yaqaanaa, ka awow ka awow buu yaqaanaa. Ma adiga keligaaba qabiilka lagaa ilaaliyey? Cawaan baa tihiin haddaad tihiin Samaroon iyo Isaaqa meesha degan, cawaan baa tihiin. Soomaalian garan waar barta qabyaaladda oo meeshan aad leedihiin Jabuuti Jabuuti. Dee ina Xarbiba nin Isaaqa buu hayo, waa ti la dilay. Maxaa lagu dilay? Madaxweyne inuu noqdo doonayo. Lacagtay markii dambena ku qoreen oo ku sawireen. Yaa dilay? Jabuuti baa dishay dee. Ismaaciilkaa maanta xilka ayaa dilay dee oo diyaarad ku qarxiyey iyo ragu ku jiro. Soo meedaan garanay? Adeer heedhe, waxaan ugu midh baan idiin sheegaya. Waar nin khayrkii loo xiray oo soo qoysa adigu. Cusbeeyahanow, cusbeeyahan, kelmadda cusbeeyahan maxay tahay? Ma kuwa la cusbeeyaa? Anuu cusbo waxaan u aqaanaa baasha cusbada ciyaalka la gelin jiray, dabada laga gelin jiray. Markaa cusbeeyahan ma kuwa cusbada la geliya lagu walaaqaa macnaheedu? Ma taasidaa dee? Bal Ciisa ha soo fadsalo kelmadda cusbeeyahan. Adeer, anu waxaan idin leeyahay, Somaliland baad leedihiin, dhul qaniya baad leedihiin, habaas iyo boodh ma leh, diimis kama qarxo, bullaacada ma durduraan, qarmuun luguma dhiman. Soomaad garanin? Udgoon iyo caraf weeye. Adeer, dhulkiina iimaansada oo meeshan cadaabta ee kulul ee Ilaahay cadaabay ee dadku cadaaban yahay ee maalin walba dhulgariirku gigtaa ku hayo ee dictaatorku haysto, adeera ka soo jeesto, xuduudaha ka xidha, ka xidha xuduudaha oo adeer iskaga soo dareera. Isaaq baa nale, maxaa kaa galay? Dhul baad leedahay, dal baad leedahay, adeer iskaga kaalay. Maxaa ku duldhigayna wixiisi? Soo Ciise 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 laguma leh. Dee uga kaalaya, uga taga, dhul baa Ilaahaydiisi. Waa uga soo baxa adeer, oo ka Samaroon oo iskaga soo baxo, iskaga soo gur, oo ka Ciise oo iskaga soo gur, oo dalkaaga wax gasho, oo caqli iyo cilmigaaga ku dar inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax gashato. Taa markaan ka gudbo ee aan halkaa kaga gudbo dictaatorka ina Gelli, ina Cagjar fariin baan u diraya. Ina Cagjarow, annaga dalkayagu maaha dal dictaator haysto. Ina Cagjarow, maalin walba in inama yaryar oo dalkayga u dhashay hoostaada jooga oo Cabdimaalik ka mid yahay inay maalin walba soo qoraan rajiimka Muuse Biixi, rajiimka Muuse Biixi, oo aad magangelya ku siisay maga Jigjiga. Ina Cagjarow, maanta 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya, haddii aad Jigjiga kaga saari weydo dadkaa Somaliland dardiidka ah ee gacmaha Soomaalinimadu ku jirto ee Cabdimaalikow ka yahay, waxaanu ballan kuu qaadaynaa hadalkaagii aad shalay naga raalli gelisay ee Cabdimaalik kugu yidhi Somaliland waxaad tidhahdaa argagixisaa noo soo marisay rag ee heegadiyabaa sidaas ahaa, inaanad mahadin doonin. Dowladda Itoobiya federaalka sharci baa noo yaalla inaanu wax allaaliya wixii dhexdayadan khalkhal ka wada ee xumaan ka wada inaanu iska qabanno, wixii nabadgelye xumo ka wada labadayada dal inaanu iska qabanno.
Maanta adiga oo Jigjigi kugu ololayso oo waxa weeye meel walba kugu qiiqayso, miyaa caqligaagu ku siiyey kuwii aad u yeedhatay inay madaxweynaha yaga iyo dalka yaga soo caayaan? Ma taasaa kula qurux badatay? Annagu dadka Soomaali Galbeed degan waa ummaddayadii, dhibaatadeeda ma jeclin, in aanu dhibaataynana ma jeclin, inaanu nin dhibaato u geysanayana dalkayaga ku soo dhaweyna ma jeclin. Laakiin haddii caqligu kula noqday inaad maanta Jigjiga Cabdimaalig iyo rag la mida intaad fadhiisisid ay dalkayaga ka soo caayaan oo madaxdayada ka soo caayaan oo qoraallada ay soo qorayaanna aad arkaysid, oo shalayta uu lahaa dagaalkii 77 iyo dagaalkii 1994 iyo dagaalkii 88 iyo dagaalka maanta Muuse uu sameeyey, maxay isdhaamaan? Mustafa Cagjare waxaasoo dhan waa daalacanaysa. Dagaalada sokeeye ee uu Cabdimaalig maanta soo qorayana annaga Isaaq baana la yidhahdaa. Anaa si wanaagsan kuugu laqimaya. Dadka waanu ka xiniya badanna, dadka adduunka jooga waanu ka xiniya badanna, waananu ka fiicanna. Dagaalka 1992, 1994 iyo 96, 92 iyo 96 ee aad sheegtaan, annaga intaanu cududayadii la yaabnay ayaa markii aanu cid aanu dillana weynay ayaanu hore innaguba aynu istijaabino. Heshiis buu ahaa, innaguba aynu istijaabino. Dabadeetana intaanu dabada isu qabannay oo damtaa iska saarnay oo aanu gawdaa iska saarnay ayaanu nidhi waryaadheen, haddaba innagaasoo dee kala adkaan weynayo mid baynu wada nahay, aanu walaala iska wada noqono. Masalan dee marka horeba walaalaynu hayno, waynu istijaabinayni. Horta dagaaladan aad ka sheekaysaan cudud Isaaq bay ahayd oo aanu doonaynay inaanu adduunka tusno. Cudud Isaaq oo aanu adduunka tusaynay ayay ahayd. Waa cududdii qadaadweynta koonfur ka sii baabisay, sii eryatay weeyi. Soomaad garanayn. Annagu waxaanu nahay dad derisnimada yaqaana. Dagaaladan 92 iyo 94 iyo 90 war waxba iskamaanaan dilin, wax naga dhintay wax iska fudud bay ahayd. Waxay ahaa niman ilmaadara baanu hayno, waanu legdamaynay. Madhaa legdinta ma taqaanaane, waanu legdamaynay. Legdinta baasha la yidhaahdaana labada nin markay isxoog leeg yihiin way isrogrogtaan oo isla sii dhacdhacaan oo annagunbaa isrogroganay oo dabadeetana haddaanu xanuun qabnay oo aanu xanuun qabnay oo aanu xanuun isu laynay, sidaas Soomaaliyaanu ahaan lahayn ee Soomaaliya bay isu cunaysay, sidaasaanu ahaan lahayn. Ee annagu waanu legdamaynay. Dadkan Soomaalidu inay wax naga bartaan ayna fahmaan weeye. Annagu waanu legdamaynay. Maadaamaanu legdamaynay, waar lagadkayagii annaga maanta aniga xanuun 94 la ydhahdaa ima hayo, 92 mid la ydhahdana ima hayo, 96 mid la ydhahdana ima hayo. Waxaan aaminsanahay inaanu legdanay oo kibiraynay, kibir kibir kibir. Isaaq ayaguna waanu kibirnaa. Ummadda kale dunida joogtaa ma kibirto. Reerka keliya kibraanu nah, reerka keliya ee kibra ayaanu nah. Reerka keliya ee markay kibraan ay cid ay dilaan waayaan yidhahda innagu aynu legdanaanu nah. Adeer midha aqoon baa nugu kiin laabane, aqoon ayaa nugu kiin laaban. Marka haddaad maantaba tidhahdid Suuf Alool baa sidan ahaa, hebel Alool baa sidan ahaa, hebel Rogmad baa sidan ahaa, war wallaahi cidi kaa hoos qaadi mayso. Cid kaa hoos qaadaysa walaysan jirin iyo bile iyo tale. Markaa Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, ha nagu kalifin, ha nagu kalifin mawjad aanad qaban karin inaan kugu soo dayno. Ha nagu kalifin. Dhulka ugu ballaadhan baanu degnaa, dhulkan aad xukunto. War caqliga maanta ku siiyey adiga oo ila derisa oo 50 kilomitir ii jira, 30 kilomitir xuduuddeeda u jira, oo caasimadaadu 30 kilomitir xuduuddeeda u jirto, caqliga ku siiyey oo dadka aad xukuntaa saddex meelood marka laga dhiga meel iyo bar ay tahay dadka Somaliland u dhashay, caqliga ku siiyey nin mujrima oo calooshiisa u shaqaysta ah oo aan dalkiisa iyo dadkiisa aqoonin oo maanta le dictator. Waar ma hooyadii baa la dilay? Waar ma aabihii baa xidhan? Waar ma walaashii baa lagu kufsaday? Waar ma dadkiisii baa la laayey? Waar ninkana Isaaq buu ka dhashay. Isaaqna Reer dictator qabsada maaha. Madaxweynaha iyaguna madaxweyne dictatora maaha. Madaxweynaha iyaguna madaxweyne dictatora maaha. Soomaad garanay, sanad buu dooran yahay, sanad ayuu dooran yahay. War iyada oo Ina Ilay ubba iyo baliya baasba idinku haysto ayaanu dictator idin quuri weyn oo aanu lahayn. Dadkan walaalada nahay ee Soomaali Galbeed waxaanu eegaynay burburkiinaanu necabnahay, because annagu waxaanu garanaynaa building and peaceka waxa la yidhaahdo, buildingka laga bilaabo nabadda ayaanu annagu haynaa. Adduunka Soomaalida ku nooli ma hayaan building and peace, building nabad lagu dhisay ma hayaan. Idinku xitaa ma haysaan. Idinka Etoobiya idin dhex taagane ma haysaan nabadda dhulka laga dhisay, ma haysaan, ma haysaan. For real baan idiin sheegaya. Haddii Etoobiya maanta idinka dhex baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi, saacad baad isku cunaysaan, saacad 1 hour baad isku cunaysaan. Annagana qaxiinna iyo dhibaatadiinna iyo rafaadkiinna ma rabno. Soomaadaan garanay. War waxaanaan idin quudhin hanoo quudhina, waxaanaan idin quudhin hanoo quudhina. Oo teeda labaad, ina Cagjar waxaan leeyahay, haddii 48-ka saacadood ee soo socda aad kaga saari weydo Cabdimaalik waddanka Jigjiga, ama aad gacanta nuugu soo gelin weydo, ilaa annaguba wixii dalkaaga qalad ka gala gacantaanu kuu soo gelinaay, haddaad gacanteeda ku soo gelin weydo oo aad ciidamadeeda u soo dhiibi weydo, haddii aad dalkaaga ka saari weydo, labadaa choice haddii aad Mustafa Cagjarow qaadan weydo, waxaa nagu ballana oo aanu ballankaaga qaadaynaa inaad gacanteeda labaad baranaysid. Maanta waxaad garanaysaa gacanteeda wanaagsan, gacanteeda walaalnimo, gacanteeda tolliimo, gacanteeda wanaagga ee ilaa madaxweynaha iyagu uu sidaa kuu daadahaynayay, taasaad ba garanaysaa. Laakiin taayada kale ma taqaanid. Taayada kale waa mur iyo waabay, waa mur iyo waabay. Haddii aad xitaa tiraa Cabdimaaligow jooji qoraalka, mid aanu ka aqbalayna maaha. Cabdimaalik haddaad noo soo dhiibi weydo, haddaad noo soo dhiibi weydo, waxaanu ballan kaaga qaadanaa inaanad mahadin doonin. Haddaad dalkaaga ka saartidna, haddaad dalkaaga ka saartidna, waa xeer inoo yaalla oo berri bay kugu iman, berri ayay kugu iman, berri bay kugu iman. Dowladda sare Itoobiyana waxaan u sheegaya madaxdeeda, maamulka Soomaalida, wixiina dhex mara dowladda sare Etoobiyay ogaada, markhaati ka ahaada. Haddaad wax ka qaban weydaan oo ay ninkaa dowladda sare Etoobiya nagu soo wareejin weydo, oo sida ugu dhaqsaha badanna nalagu soo wareejin waayo, waa nin reer Somaliland ah. Idinba waa idinka lahaa Jaamac Dubad markii waraysiga doonaya inuu ka qaado, waa waxa weeye nin ajinabiya wey, waa ajinabiya, waa nin Somaliland u dhashay. Etoobiya waxaanu idiin sheegaynaa inay wax badan inaga xumaan doonaan, wax badan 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 inay xumaan doonaan haddaad ninkaa noo soo wareejin weydaan, gacanta noo soo gelin weydaan. Taan idin leeyahay waa taa. Somalilandna waxaan leeyahay, Somalilanay walaal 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 ha la joojiyo, no more walaal. Waxa weeye maanta Jigjigana waad aragtaan, Jabuutina waad aragtaan, Soomaaliya cadaawad baa inaga dhexaysa. Ciddii doontaa ha tagto, ciddii doontaa ha marto, ciddii doontaa waxa weeye iyagaa u taallaa, mid walba xabsi unbaa sugi. Laakiin kuwana inaan cadowga u aqoonin ee cadowga ah, ee cadowga inagu xun ah, ee aanu ka dhaqaaqi laanay, waa inaynu ka tashanaa. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxa waajib maanta kaa saaran yahay, wuxuu waajib kaa saaran yahay cid kasta oo qarannimadaada, dadnimadaada, sharaftaada, cirdigaaga, karaamadaada ku soo xadgudubta inaad waajibkaaga ka qaadato, waajibkaaga inaad ka qaadato. War ninka tolkii Cabdimaalik Jaamac Duba tolkii baa ku dhintay, waa loo ogolaa markuu ogaadeenka duubayey. Markii Jaamac Dubad la doonay in uu duubana, Gaashaamo oo dhulkiisiya baa lagu xidhay, mise weliba laaji lagu yidhi.
Taasaa Somaliland idinku filan. Maxaad doonaysaana kale? Maxaad doonaysaana kale dee? Maxaa idin dhiman? Isaga dhiiggiisiina, dhiiggii reer Shaxshaxaaqna ma duubi kartid baa la yidhi, oo waa lagu xidhay. Ogaadeenna duub baa lagu yidhi. Markaa mataaseed wax ka sugaysaan idinkuna? Yah, Isaaqa kililka shanaad deganowna waxaan idin leeyahay, war dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Alla damiirkeeda kama qaadee. Dhashii Shixshaxaaq baa tiine, ma dhaaboogay xabashadaa waxdin yeelay? Yaa maanta ma hadli kartaan Isaaqow. Isaaqa Saxaari Safeeriya deganow ma hadli kartaan. Waxaa markhaatiyadu ku ah Jigjiga waxaa la duubayey naagtii intay carartay siyaasa foorgi magangelyada u doonatay ayaa la lahaa waa mujaahidad. Adigana maydkaagii baa laygu markii uu la doonay inuu waraysi qaado oo sidii wax u dhacaan uu waraysto ayaa xabsi lagu xidhay. Markaasaad ka hadli weyday. Dee la haystayaal baa tihiin. Isaaq baynu naho, waa layna rartaa. Deetana maalin baynu heeryada tuurnaa, maalintana adduun baynu burburinaa. Heeryadii berigeeda Soomaaliya aanu tagnay dee nasaarneed baa idin saaran idinkana ee iska tuura heeryada, iska tuura. Runtaan idiin sheegaya oo adeer sida Jeel Ogaadeen iyo Jigjiga kale waa lay fuulay, waa lay dubeeyey, waa lay cadaabay. Innaga keenin la xasuuqay, la masaajidka lagu xasuuqay, soo lama diidin, soo lama diidin. Maxaa markaa raalli laga yahay in Somalilandna uu soo caayo, yah, oo idhaa dictator Muuse Biixi? Ma madaxweynehana dictatora? Ma Muuse Biixi ayaa dictatora? War Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa noo dooray. Adduunka oo dhan baanu waxaanu haysanaa dahab aanay dunidu haysanin. Dheeman baanu haysanaa, dheeman, dheeman. Haddaanu reer Somaliland dheemantu maxay tahay? Muuse iyo libaaxyo lamida baa noo jooga, anana dhashii libaaxyadaanuna. Hadday naga hor baydhi lahaayeen libaaxyada naga waaweyni, hadday naga hor baydhi lahaayeen, bere horeaan lacagtaydan marin lahayn, bere hore. Because annagu da'dii yarreed baanu noo iyagu wax badan bay xeerinayaan, laakiin annagu xabad maanan xeerineen, buur baanu idinla marin lahayn idinkii aabiinba. Wallaahi bilaahi tallaahi kabaha hadafka noogu soo qaadi lahaydaan kabaha. Laakiin libaaxyada waaweyne shaashka leh ayaa naga kiin hor taagan ee Muuse Dheeman ka mid yahay. Soomaad garanay? Ha igu soo wareegaalaysanin aniga daba meel kale. Somaliland baan indhahaygu yaqaanaan, waxaan Somaliland ahayna ma aqaan. Cid aan u daba fadhiistaana ma jirta qarankayga. Soomaad garan? Aanu nabad ku wada noolaano oo aynu iska dayno wixii ina dhibaataynaya, oo aynu saddexda dhinacba ka fogaana, Jabuuti iyo kililka iyo Somalilandba. Waanay ahayn cidda wiin garaynaysaa waa annaga, cidda baaba'aysaana waa idinka. Cidda wiin garaynaysaa waa annaga, cidda baaba'aysaana waa idinka. Ilaahayna waa ogaya, aadmigiisuna waa ogyin, idinkuna waad ogtihiin, idinkuna wallaahi waad ogtihiin oo bilaahi waad ogtihiin. Waan iga ku dhaartay. Soomaad garanay? Labada Ismaaciil Cumarna Celiseeye hadduu dalkiisa ka soo saari waayo oo si dhaqsaa uga saari waayo, waxaanu ku bedeli doonaa Cabdiraxmaan Boore. Ballan weeye taas. Oo weliba markaasaanu samayn doonaa mucaaradka ugu ballaadhan ee Ismaaciil Cumar, because Cabdiraxmaan Boore waa ninka keliya Ismaaciil Cumar ridi kara weye, waa ninka keliya Ismaaciil Cumar madaxa goyn kara. Nin walba ninka dili la yaqaana loo doonaa, nin walba ninka dili yaqaana ayaa loo doonaa. Cabdiraxmaan Boore waa ninkuu doonay Ismaaciil Cumar inuu hantidiisoo dhan Jabuuti qabsado, ee markuu dalka ka baxay bangiyadii eegaysaa sifir sifir, oo guryihiisii eegaysaa sifir sifir. Ismaaciil Cumar madaxuu isqabtay, war siduu u saaray lacagtii, war lacagtii Cabdiraxmaan Boore meeday? Ilaa habeenka markuu socday Cabdiraxmaan Boore ku salalaa, Cabdiraxmaan Boore lacagtii oo qaatay. Dee isagaa lahaa, yah, isagaa lahaa. Markaa nin walba ninka dili yaqaana loo doonaa, nin walba ninka dili yaqaana ayaa loo doonaa. Ismaaciil Cumar Cabdiraxmaan Boore baanu u keenaynaa, weliba badheedh cad. Ismaaciil isagoo daaha dabadiisii badheedh cad waxaanu siinaynaa magangelyo siyaasadeed oo wallaahaya inaanay Jabuutina inaanu 2 bilood sii xukumaynin Ismaaciil. Haddaanu siino 2 bilood inaanu sii xukumaynin. Muxuu haystaa? Ma ciidan buu haystaa? Ma hub buu haystaa? Ciidan 100,000 oo jeer baan ka ciidan badana, hub 100,000 oo jeer baan ka hub badana. Muxuu haystaa? Laba diyaaradood oo helicopter u haystaa oo faa'iida aan lahayn. Ma aa kula soo fuuli dee labada diyaaradood ee helicopterka ee ninka inantiisa qabaa ku saxeexan yihi ee Afrikaanka ee muxuu haystaa? Ma laba aka la soo fuuli dee?
War kuwii Siyaad Barre MiG 17 kaan baanu wasnay oo duur cad eryanay oo baabiinay oo annaga gebigoodanaba sananada ka dhigay la daawanayo. Wallaahi maca adigaanu sanan kaa dhiganaa, maca adiga Ismaaciil Cumarow, maca adiga ayaa sanan la daawadaanu kaa dhigana haddaanu gacan kuu qaadno, adigaanu sanan kaa dhigana. Ano intii inan lagaga xishoonaya nin qabana waan kaa xishoonnay, iga wallaanan dib kaaga xishoonay, dib dib inaanan kaaga xishoonay. Inan buu qabaa, inan tutaad cusbeeyahan iyo careeyahan iyo cudeeyahan u bixisay miyaan ahayn ee aad baabisay bahdishay? Yaa adiga iyadu toona isma dhaantaan, annaga nooma kala sokaysaan, isku mid baa tihin, saam baa tihin, soomaad garanay. Adeer, haddaad ka saari weydo adiguna Caliseenyo iyo nin allaale iyo ninkii Somaliland burburkeeda ku hawlan, haddii ay dhacdo maalin dambe wasiir ka yimid Soomaaliya inaad soo kaxayso oo aad xuduudda Lowyacadda keento, haddii ay maalin dambe dhacdo nin Soomaaliya ka yimi oo dalkaaga yimi oo aad arrimaha Soomaaliya kala hadasho, Somaliland kala hadasho, igu wallaahi igu bilaahi waad baaba'aysaa Ismaaciil Cumarow. Ismaaciil Cumarow, maxkamad baa ku sugaysa iminka adduunka ee wallaahi bilaahi xabadda Somaliland baa ku galfan. Ilaah baa igu og. Shalayna waad arkaysa Etoobiya markaa ku timi waxaad ku hadlaysa. Naf baa tahay, naf nafay kaar badan oo kulayl badan baa lii, nafay meel ka baxda weyday baa kugu jirta, laakiin annagaa kaa saarayn. Waad rafanaysaaye, annagaa ku birayn. 40 sannaad rafanaysaaye oo ay naftu kaa bixi weyday, annagaa kaa saari, because adaana soo galay oo dalkayga ka dhammaan waayey. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, qabyaaladda barta. Qabyaaladaad baranaysaan ma garanaysaan? Qabyaaladda cadowga barta, cadowgiina barta, nin walba ninka ishayaan barta, nin walba madaxweynaha ninka dili karaya barta, nin kasta oo cadowgaaga a baro, meelahaad ka geli karto baro. Ma fahantay? Waxa weeye Jabuuti waxa weeye waa enemiga Somaliland weeye. Haddii layna ictiraafana qof ku hari maayo, qof meelaynu ariga, wallahi ariga xitaa aridaa dee meelaynu qashinka kusoo gurnay wallahi noqonaysaa. Wallahi haddii layna ictiraafo qof wallahi inaanu ku haran. Wallahi ciisaha aad arkaysaana xeebtaasay isku soo dhereerinayaan, xeebtaa marna kululaanaysa marna qaboobaysa ayaa wallahi saa isugu soo dhererin. Wallahi qof ku hari maayo, qof inaanu Jabuuti ku harayn, meel loo xaar tago oo qashinka lagu daadiyo oo ayay noqonaysaa. Ilaah baa igu og. Marka Jabuuti waa dekado, waxay iibisaa waxba ma hayso. Weliba waa dekado cilmi ahaan iyo caqli ahaan baa awood lagu sameeyey. Innaga imika dekada loo yacdo iyadoo aan maanta dhisnayn waxaa ku soo xidhan karaa 1 milyan oo markab oo maraakiibta adduunka. Haddana ma dhisnaa dekada Jabuuti wuxuu taagnaan karaa dekada loo yacdo markabku bil buu taagnaan karaa. Dekada Jabuuti waa in 36 saacadood wax ka yar markabkaa rarka lagaga roga. 36 saacadood markabku hadduu dhaafo maayad baa qarxinaysa gebigiisaba. Waa dekado xoog lagu sameeyey. Wax kalena Jabuuti ma hayso, dekad bay haysaa, boorkaa ayay Jabuuti haysaa, meel kale wax kama soo galaan. Gaas shidaal male, biyo macaan male, caano male, xoono male, qudaar male, wax allaale iyo waxa kulayl, kanaaco iyo diimis waxaan ahayn oo yaallaa ma jiraan. Wallay ka tahay wax kale waa kulayl, kaneeco iyo diimis iyo dictator. Afartaasaa Jabuuti yaalla. Waa dictator, waa kulayl, waa kaneeco iyo diimis. Diimiska aan idiin fashila reer waqooyi owe, waa suuligii bullaacaddii suuliga oo bannaanka ka qarxaysa weeyaan. Dabeetana markaasaad baktiyaysaa, markaasaad ur dhibanaysaa, markaasay naftu kaa boodaysaa, markaasaa sidaad ucudaa u hayso meesha lagu leeya Balaas Raambo ee lagu leeya waa santarkii Jabuuti. Wallaahi baana 10 daqiiqa dhex mari karayn. Wallaahi gaadhigu fash xaar buu kugu saydhinaya. Soo maad fahmin? Dariiqa qarmuunka boodhka laami ma leh. Halkaa gurigaa ra-iisul wasaaraha iyo gurigiisa wadda yaroo ka soo baxdunba magaalada qurxiyey, inta kale faa'iido ma leh. Iyo waddadaa jaamacadda Jabuuti hormarta, wax kale ma hayo. Wallay ka ta iyo wadda dee waddada gabood ah ka soo baxday gaboodada ee gurigiisa meeshaadi. Marka Jabuuti wax allaale iyo wax yaallaa ma jiran, laakiin dadka reer Jabuuti waa dad dhibaataysan. Ilaahay wuxuu isugu daray dictator iyo dimis Iyo kulayl iyo kanaaco ayuu Ilaahay isugu daray dadka reer Jabuuti. Ilaahayna ha ka dulqaado dadka reer Jabuuti, Ilaahayna ha ka dulqaado dictaatorkaana. Maanta laga bilaabo ciddii dadkan ka kicin lahayd aynu doonno. Isagu isku kendeeyey, isku kendeeyey, isku kendeeyey, sooma aakhiraynu inagu ima ka soo xidhaynaa aakhiro. Madaxweynaheena waxaan u sheegaynaa mar dambe inaanu Jabuuti tegin, haddii kale waa lasoo sirxaya. Ninkani fal buu haystaa, waa sixirlow, waa sixirlow, waa falalow ninkani, oo wallaahi waa falalow Ismaaciil Cumar. Ha la yska ilaaliyo, ha la yska ilaaliyo. Madaxweynaheenuna yaanu mar dambe Jabuuti tegin. Xidhiirka ha u jaro, lowyo caddana inooga xidha, caanaha ka xidha, wax walba ka xidha. Soo maad garan? War waa cadowgeenna, waa cadowgeenna Jabuuti, waa cadowgeenna. Run baan idiin sheegaya. Maxay ku odhanayaan? Somaliland ma yaqaanaan, Somaliland ma yaqaanaan. Ilmaha reer Jabuuti ma Soomaali baa tahay buu ku odhanaya. War low iyo caddayaala Soomaali waaye. Waar anagu Soomaali mani, halkan Soomaali maaha. Boorama Soomaaliyaan tegey, Soomaaliya waa xagge? Booramaan tegey. War Boorama Soomaaliya maaha. Soomaaliyaan tegey oo halkeeya? Hargeysa. War Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Hey, de aniga Soomaaliya ee yaakh manawaari. War heedha, meesha Soomaaliya weeye. War maaha Soomaaliya, laba miyay tahay? War haa, wallahi bay ka tahay. Soomaad garan? Wax allaale iyo wax ay yihiin oo meesha inoo yaalla ma jirto. Soomaadaan garan? Waxaan idiin sheegaya, inagu dadka ma nibcin, laakiin waa dowladda diimiska iyo kanaacada iyo dictaatorka iyo kuleylka isku darsatay ee dictaator inagee la hogaamiyo weeye. Waxaynu ishaysanaa shacabku iyagaa dhibaataysan, shacabka reer Jabuuti iyagaa dhibaataysan. Intaan ka hadlayaba way qabaan. Soomaad garanay? Waa meesha keliya ee aad Jabuuti ugu imanayso 4ta galabnimo markay tahay ayaa islaan yaro baha la yidhahdo, innagu quraac baynu naqanaaye, bahal yaro shombaro la yidhahdo iyo bahal yaroo quraac oo kale ah ayaa magaalada Jabuutiba 100-ka faran 10 xaba la siinaya kuwii uu soo gasha. Qof dhanoo maantaba dee wuxuu ku qadeeyo waayey oo islaantaa yara meesha bahalka ku shiilaysa sugaysa ayuu sugaya. Afarta islaantaasi markay timaadee basbaaskaa iyo quraacaa saliidala isugu shisho iyo basbaaskaa cas, dhammaantii dadkiiba wada combyuter bay wada noqdeen. Ilaa waddadan cunto haysanin, waddadan shaqo haysanin, waddada wax walba nin leeyahy oo meel walba nin leeyahy oo guriga nin leeyahy oo waddada nin iska leeyahy oo meel walba nin reeri leeyahy oo waale waa family Ismaaciil, mid inan ka qaba, miduu eedadii dubeeyo, mid isaga habarirtii dubeeya, mid inantiisa dubeeya, mid inaabtidii dubeeya. Waaba noocaaba gebigooduba. Dadkan waddanka sidaa ugu falaadaya ee ummaddan baabiiyey waa wax noocaas. Ummaddan reer Jabuutina waa dad sharciga iyo constitutionka bartay dee, laakiin ma sharci lagu shaqaynaya, waa sharci dalkii lagu baabiiyey. Marka dadkan aynu iska celino ninkan, dowladdeenuna ha iska celiso dowladda ninkan. Safiirka Itoobiyana sida ugu dhaqsaha badan leh wasiirka arrimaha guduhu ha ugu yeedho ninkaa, gacanta hainoo soo geliyo. Waanay ahayn dalka Etoobiya ha laga saaro. Haddii ay Etoobiya diido, sida ugu dhaqsaha badan leh. War Ilaahay mooye cid uma baahnin, Ilaahay mooyaane cid uma baahnin. Allaahuma laka alxamdu Muuse, walaka alshukru Muuse, walnimcatu lkabiiru lmuuse, wabilaahi Somaliland alkabiir. Waa inaad tidhahdaa, waa inaad si qiira le u tidhahdaa, waa inaad si farxad le u tidhahdaa: Allaahuma laka alxamdu Muuse oo walaka alshukru Muuse. Waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa inaanu Ilaahay dictator kaa dhalinin, inuu Ilaahay dheeman ku siiyey, inuu Ilaahay boqor, Ilaahayba boqora boqor ku siiyey, inuu Ilaahay ku siiyey qof ku jecel, inuu Ilaahay ku siiyey qof ku naxariisanaya. Alnaxariisu ldunya min aakhira weeyaan, aakhira iyo iftiinkaba. Aakhirana Ilaahay baa ku naxariisanaya, ifkana Muusa ku naxariisanaya. Ma garatay adeer? Waxaan idin leeyahay, war nacasnimada iska daaya, fulaynimada iska daaya. War naftu mar bay baxdaaye. Somaliland inama yar yaro inagoo kala ah ayaa xabad ku xoreeyey. War ma af baynu ku xoreyn kari weynin? Fulaysanidina waa maxay? Waryaadheen, waryaadheen, war nacalaa shaydaan ku yaale. Xiniyihii reerka isu yeela, xiniyihii reerka isu yeela. Ma fahante? War anaga haddii caawa duniduba isoo wararta muraad kamilihi. Anu reer Jaamacawaala baan ahayo, laba seefoodo intaa laaleegna waan sitaa. Wallahi bay iga tahay, shaqadeeda maaha.
Nina laba nafood male, nin Yurub joogaana laba nafood male, ma garat? Faashkaygaana waa sitaa 20 habar jeclaa iyo habara walana halkan bay igu diyaarsan yihiin iyo Habar Yunis 50 oo marka telefono badan igu soo dhacaana in idhahdo artol maxaa jiraan, telefon ku garaaca abliyow waxbaan fahmi waaye balina keeno. Deetana magaaladaba roondaanu kusoo marnaa. Roondo markaan kusoo marnay, salaamu calaykum, sanabad maa khayr, aanu aragnay dadku inay habiyiin bar ana kala kaxaya masaan ku dhahda. Maskax keena adduunka, hore u socda, hore u socda. Allahuma laka alxamdu Muuse, walaka alshukru lisomaliland, walaka almulku lmulku Muuse. Ilaahay ka sokow mulkigan maanta gacanta waxaa ku haya Muuse. War cadow yaanaan u jabinin, yaanaan cadow u jabinin. Ka baxa nacasnimada, ka baxa nacasnimada, iskaga taga nacasnimada. Qaran bayna deeqa, qaran baynuna. Maxaynu haysanaa? Waryaa, maanta suuliyadana ku fadhiisano, suuligii dhato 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 odhan jiray ee Oromadu inoo qodi jirtay, maanta ma gallo. Bahal baynu galla sida Yurubta gebigiisa falaasha oo baada. Biyihii aanu saa isugu jubi jirnay ee qabooba qabooba waynu ka raysan. Shaawar baynu saa hoos gallaa macabaadkii Jabuutida. Wallaahi bilaahi tallaahi lama galo baad iyo shaawar kulul lama galo, wallaahi bay ka tahay. Somaliland baa la galaa, ilaah bay og. Jabuuti wallaahi ma yaallo baadiyo suuli la falaash garaynaya, wallaahi bay ka tahay. 10 baaldiyo biyaa baad u qaadanaysaa markaad suuliga fadhiisato, fadharara fadharara. Waraabayaal bay kaa iibinayaan. Dowlad baanu nahay sida war dadku way baktiyeen, booy dadku way baktiyeen reer Jabuuti. Adiguna waad soo baxaysaayo, gaari cad baad soo istaaranaysaayo, nabad maantao dhan magaalada iska joogaysa, waad iska soo qayilaysaayo, gurigaaga baad imanaysaayo. TV-ga aad arkaysaan ma yaallo, internetka aad haysataan ee freega ah Jabuuti ma yaallo. 7da habeenimo ummaduba kuyuu soo gashaa meel telefoon halo ha eeda waar heer xageenu joogna, xageenu joogna, qarniga 22aadna joogna. Eeda waxaa laygu yidhi islaantii heblaayo way jabta. Wallahi billahi been idiin sheegi maayo, wallahi waa nooca. Internetku nin buu u xidhan yahay, telefoonku nin buu u xidhan yahay. Balaaya sida dhagaha ugu wada haysa. Qofku hadduu laba kelmadood yidhahdo balaayo yaacaysa. Fiidka markay gaadho askar toban toban laysu soo dabageliyayoo mid walba nin telefon uu haystaa, dadkaa lagu cabsi gelinaya magaalada lasoo dhex mariya, qardam qurdum qardam qurdum qardam. Waa cabsida dadka lagu abuuraya moogta. Maasa dadkiiba saasay wada eegayaano, masa niman sidaa wadale oo miyi laga wada keenayo, Ilaahay ba yaa ku keenayo. Soomaydaan garan adeer, noocadanu haysano cidima haysato. Haddii aan reer Somaliland noocadanu haysano cidima haysato. Waryaah, sariiraha Somaliland yaalla maaragteen, low iyo caddaan la mariyaa. Sariiraha hurdada Somaliland bay ka qaataan, kuraasida fadhiyada Somaliland bay ka qaataan. War meesha waxba ma yaallaan, waa kow iyo kax. Magac iyo ictiraaf ubay haya. Ictiraaf iyagoo labaad dhaaftay oo halkaa tagta. Bal adigoo lagu ictiraafana ka war, adigoo lagu ictiraafana bal ka war. Wallaahi bilaahi tallaahi malgacadda Somaliland baa looga qaada. Haddaynu maanta xidhno isma guursanayaan. Ninka reer Jabuuti markuu guursanayo gurigiisa Somaliland baa laga soo raraa, arooska, hurdada, fadhiga. Mise dee kuwa reer Jabuutina waa wada fano. Yaa akhi, sariirta heblaayo loo dhigay maaha, inantayba inan maaha. Haddaan idin soo dhigin marka soo dhigaysa naagtu waana adar miskiin baa ku qabaa hawaalid may soomaydaan garanay. Dabana waxaa idin leeyahay, aan idiin sheegaya adeer, Ilaahay dhul buu ina siiyey, dal buu ina siiyey, barwaaquu ina siiyey. Waxaan dunida ool baynu haysanaa, ma garateen? Aynu cala shaydaan ku yaala, aynu baashaallo. Waxa weeye waa inaad kibirtaa markaa tahay nin reer Somaliland. Kibirtaa waa inaad sanka ka hadashaa. Sanka qofku markuu kula hadlo waa inaad dhirbaaxdaa. Markaad Soomaali u garatid bac, waa inaad labada indhood ku dhufataa. Waa in meesha aad maraysa aanu qof Soomaaliya ka hadli karaynin. No, because you are Somaliland, you are the hero of the world baa tahay. Ilaahay baa dowlad ku siiyey. Adigoo dadka dhirbaaxi karaya maxaa nacasnimo ku celinaya? Waar bilaahi tawfiiq, waan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum.